Aa meeli jirta la garan ayay reerka ku wareereen. Reerkan Garxajis anu horaa idinkugu sheegay. Reerkani Isaaq wuu hodayaa. Isaaq godu ku ridayaa Somaliland reerkan. Wallaahi bir oo idiin sheegay. Reerkan dalkii la qabsa. Maasha Allah. Maxaa haysaa?
Beryaha sida Ramadaantu ah waxa weeyaan
Baryahan
baryaha laguma arkin Ramadaantu intay soo gashay.
Waxoogaa waa cibaadaysanayay.
Masaajidka ku jirtay.
Sida waqtigan waa la cibaadaystaa. Siduu
Maasha Allah, wallahi cibaadadu de waabay kaa muuqataa oo gebigaaguba shax shax iyo qurux midhan baad noqotayba.
Hay, adaa iga qurux badan, maasha Allah.
Ya. Way isugu kaa fadhidaa inay isugu kaa fadhido waa lagaa dareemayaa.
Meeshiina Ilaah noo daa. Hay.
Ii warran warkaysii, jawigaa kuu degan yahay?
Jawi waa noo degan yahay. Adiga ii waran, asxaabtaada ka waran?
Wallaahi Alxamdulilaah, xaaladdu waa degan tahay.
Magaalada degmada ka waran?
Jawigu waa okay, ma garat?
Ujeedaa inaad wadaad noqoto.
Allalalalalalala anigu
Iyo adduunyo ku taagantahay waa ku jeedaa, maasha Allah.
Haa, waa anigii sheikh noqday, siyaasadihii iyo buuqyadii iyo qaylooyinkii iyo caydii wixii.
Baryahan Quruxaa noqota maal baryahan maa qaabin jacayl baa heshay.
Cibaadada iyo soonka iyo salaada haddaad la hesho. Bismillah, wax kaa dhiman ma jiro.
Haye.
Dee wakaas adigu xaggaad ku dambeysay? Adigu waa lagu waayey be meel allaale meelaad marayso.
Anigu siyaasaddii baan ka dhuuntay, siyaasadda dalka ee wareertay ee maaragtay gasacadaha lagu xiray ee lagu daboolay ayaa ka dhuuntay. Waxaan isiri
Oo siyaasaddu meel fiican bay maraysay be, maxaa siyaasadda ceeb wadankii waa la ictiraafaya hadda, madaxweynaha waa kii loo duceeyey, ictiraafka soo socda, maxaa so weli mucaaradka inta hore waa la iskaabiya. Eeg, labada sane ee u dambeeya yaa la mucaaradaa, moogta miyaad ku bilowdayba adigu?
Maya, hadda boqolkii noo dhamaaday, mafa hal beri ka dhiman.
Ma boqolkii beri? Oo boqolkii beri muxuu ku dhamaaday? Sow khayr kuma dhammaanin?
Maya, boqolkii beri oo naloo qabto waa dhammaaday, laakiin siyaasadda dalka de waa wareertay, mugta way wareersanta Marka
Haya. Haya, haddaynu kii
siyaasadda waxbay toosisaa, mugta.
Haa.
Haa, dadkaas hadda waa aragtay Habar Jecladan la mideynayo ee leeyahay ciidanka qaranka lagu darayaa. Buuhoodle waa aragtay ciidamada soo dhoobtay ee Liyu Booliiska ahee 100 ninka ka badan, 300 oo nin oo ah iyo baabuurtooda gaashaaman. Dalka waa lagu soo duulay, annaguna nabad.
Fiiri, haddaynu kii yimaadaba allaale iyo kii yimaadaba haddaynu ku mucaaradno oo madaxweynihii alle ee Ilaahay abuuree soo godle yimaadaba aynu ku mucaaradno oo aynu ku qaylno, dhagaa kaga qaylno, goormaynu markaa keemaynu?
Dhagaha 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 Karaama ma maqashaa?
Aa.
Adigu waxaad ka sheekeynaysaa dhuqbarkeene. Waxaa la qabsanayaa siday hadda Daarood rabaan, waxay qabsanayaan Burco.
Haye, waddanka waa lagu soo duulay.
Wadanka lagu soo duulay.
Sax.
Ciidamada maanta lasoo dhoobay oo agabkoodii tababarka ay wataan Liyu Booliiska ah ee Daarood isku soo habarwacday ee dhooban Buuhoodle haddaad aragtid ee calanka Soomaaliya iyo calankii Qaatumo labadaba isku wata, caqligaaga diidayo nabadda la raadinayo Ciro meeshuu ka keenayo ee koombada ugu jirto.
Haye, horta nabad baa la Waa la heshiiyo, nabad baa la qaatay.
Laga soo qaadanayo gariwa. Yaa heshiiyey?
Ma jiraan waxaas, waa been. Weligoodba Daaroodka inta nabadda qaataan bay hadhow dagaalka ay gaadmada dadka soo dagaalamo, gaadmo kusoo dagaalamo, waa runtaas.
Waa isla fahansana taasoo maaha.
Waa isla fahansanaydaa, haa.
Nabadda laguu sheegaya Ciro ha ku hayaa. Anigu wadada ku weydiiyey, yaa u kafaalo qaaday nabadan? Xaggee u taalaa? Bal ii sheeg inaadeer. Anigu nabadan uu raadinayo waa gara waayey.
Wax nabada meel yaallaa ma jiraanba. Nimankan meelay kuwa weligoodba intay nabadda qaataan dagaalka soo qaadi jiray, soo maa?
Haa.
Haye.
Ictiraafka soo socda ee maanta Maraykanku uu taagan yahay waa horta waxa lagugu soo dilo. Fiiri, qabiil Isaaqa looma baahna, Looma baahnaa qabiil Habar Jeclaa intaasba Daarood ma socdaan.
Maxay u socdaan?
Ictiraafka Somaliland ay helaysaa, dadweynaha ka helaysa, khalkhal gelinaysaa.
Oo ma rabaanba inay ictiraaf helno?
Haa.
Waan gartay.
Asbaabaha lagugu soo duulaaba intaasa, dhan kaloo lagaa leeyay ma jirto. In waxaas lagaa calqaladeeyo maahan. Dilkan iyo dhacan iyo weerarkan iyo waxa keenaya waa ictiraafkaa heshay. Ma Dhulbaantana weerari jiray?
May.
Ma Daaroodana soo weerari jiray?
May.
Maxaa isbedelay 34-tii sano ee ugu dambeysay?
Waxaa isbedelay.
Waa isweydiisaa. Haddeena ciidanka lasoo guraayo, asbaabaha loo soo guraayo ma isweydiisa?
May.
Haddaba ictiraafkaagaa laga xun yahay. Waxaa la rabaa marka, annagiibaa waxaynu noqonay dad Ilaahay xaalkooda ogyahay. Oo inadeero markaan aniga IQ-geena fiiriyey, IQ-geenu waa low IQ haysanaa. Meesha dadka kale ee Daaroodkaa ee low ay haystaan high IQ.
High
Ayagu naceebshaha dhexdooda iyo dhibaatada dhexdooda iyo wax walba waxay uga tanasuleen inay Somaliland dowlad noqon ay ku midoobeen. Annaguna waxayna la rabay inaynu ku midowno, inaan midowno oo u midowno aqoonsiga dalkeena. Wax walbana step side aan dhahno, wax walboo dhexdeena ah, ma fahanti? Waa nagala faa'iidaysta marka. Annagiyaa lasuu kaaya diray, annagiyaa qabaqabiil lasuu kaaya jeediyey. Annagibaa maaragtay Somaliland dhexdeedibaa waxaan ku leeyahay fidno la dhex dhigay. Dad waxaa imaaday caada qaatayaala oo odayaal leh, oo caaqiliin leh, oo dhalinyaro leh, oo maaragtay public figure leh, oo kulligood kiraysan oo u kiraysan Daarood. Maxaa nagula sameeyey marka? Divide and rules aa nagula sameeyey.
Waa gartay.
Ayaguna waa midaysan yihiin.
Waa gartay.
Dee markaynaadeen waxaa loo baahan yahay dee in maaragtay meesha laga kaco oo dhalinyarta adigoo kale.
Xalku muxuu yahay? Xalku muxuu yahay, inaadeer?
Xalku wuxuu yahay hadeertaan xaalkan la joogo waxa dhexdeena ah inaan bannaan ka dhigno. Oon dhahno aan usoo laaban horta arrinkan halkaas noo yaalo. Habar Jeclo xilal maysato soomaa wanaagsan ha halkaas noo dhigso. Cira xilal ma siin, halkaas noo dhig. Cira muxuu rabaa in ciidamada la qarameeyo, ha ciidamada ha la qarameeyo. Waxyaabaha yararkaa oo dhan in la xaliyo horta hoosteena ah kow. Markii la xaliyo, ciidamada la qarameeyo, ciidamada laisku dubrido, waxaan ku leeyahay maaragtay ciidamada la jiheeyo, ma fahantay? Ciidamada jiheysay u baahan yihiin, rules ay u baahan yihiin, dhaqaajinay u baahan yihiin, kaartay u baahan yihiin in loo dhigo, aagagay u baahan yihiin in loo saxo, waxay u baahan yihiin in caafimaadkoodii iyo maaragtay hadday dagaal galaan gurmudkoodiiba uu diyaar yahay ay u baahan yihiin. Horta waxyaabahaasoo dhan in la diyaariyo waayo.
Waa gartay.
Waxa anaga dhexdeenaana in dhexdeena laga saaro oo qabiil qabiilka iyo qurunka, because annaga Isaaq ahaan noogulama soo duulin, ictiraaf ahaana nogula soo duulin. Ey, boqorkaygaa soo galay, oh my God.
Kuwiinay aad baan ku salaamay.
Ey, waramaada qaad.
Khayrna qaalisata.
Waan ku salaamay sita.
Waa fiican walaa maxaas. Ariyaa karaa.
Haa.
Warka.
La banaanta baa waxay wadaa sheekay wadaa, waan gartay sheekada dhegeyso aan jiraa. Waa sheeko wax weeye, nimanku waxay tii waddanka waa lagu soo duulay, ku soco haye. Marka xaaladda waxa weeye in la jiheeyo ciidamada, la jiheeyo dagaalkan, inaan la qaadan nabadda ee la inaano hala dagaalamo ciidamada inaano xididka la soo taabto.
Nabaddu xaggay taalaa? Ii sheeg.
Nabaddu ma waxay ku imanaysaa dagaal mise waxay ku imanaysaa wadahadal horta?
Nabaddu waxay imaanaysaa markii layslafa taabto.
Marka adigu imankan waxaan aaminsanahay inaan nabad la qaadan, laakiin ciidanku ay dagaalamaan, dagaala la qaado.
Anigu waxaan aaminsanahay awood intay lahayd Somaliland intay la soo baxdo inay waxna askaxda ka dhigto, haddii laga adkaadona askaxda laga dhigo, horta la kala adkaado. Markaasay noloshu imaanaysaa.
Waa garta. Wallahi inantan waa qodob bay ka hadlaysaa, Engineer Amiir. Inantan dee qodob weyn bay ka hadlaysaa inaad.
Haye.
Waxaa la yidhi dhegeyso. Sagal soo dhawow, maasha Allah, gabadh qurux badan aa soo gashay.
Soo dhawow inaad arsagare.
Waan salaam dhammaantiin. Amiir, waan ku salaamay hadal.
Inaad soo dhawow.
Waa
Waan dhawahay.
Sakariyaad baan ku salaameynaa sura.
Waxay dhahaan reexamarka, Amirow iyo Karaamo, reexamarka waxay dhahaan nabad la tuugay nabad ma noqoto.
Waa garta.
Nabadda lasoo tuugaya oo Dhulbahanta rabin ee maanta Ceerigaabo ciidanku ceeriyaamayo saa u saaran yahay ee ciidankii meel kasta laga keenay, Liyu Booliiska Daaroodka ahaa ee dhan oo wada labisan Ceerigaabo ku jira, intii tiknika ahaydna laisu keenay, haddana nabad uu raadinaya Ciro. Dee anigu waxaan arkaa Ciro inuu Somaliland garbaduub u qabanayo.
Wada socotaba ummad wada foosta socota.
Waa kuwane, waa kuwane, waa kuwane.
Soo deg, soo deg.
Waa kuwane.
Laangaab, laangaab.
Wadanka waa kuwane.
Soo deg.
Warkaraaba saaxiib, waa ku salaamay. Salaad Ramadaan baa lagu jiraa. Teeda kale sambuurka laba qof saddex qof baa ka dhimata. Kuwan Habar Jecladoo kale ma tiid. Maxaad ii caayiraaya? Maxaad iga caayaysa?
Adigu Yaxyaa tay inta aabbahay dhalay baa reerkaaga ka badan. Yaxye.
Oo Yaxye iyo Habar Jecla yaa badan? Yaxye iyo Habar Jecla yaa badan?
Dhegeyso.
Bal Habar Jeclada miisaan saar, Yaxyana miisaan saar oo yaa badan kurtiyo wax dhintay baa.
Eeg, Maya, ina bay nala joogtay, eeg, ma gogosayne. Yaxye waxaa ka badan baa ku dhahay inta aabbahay dhalay baa Yaxye ka badan. Yaxye waa laba qof gurigooda.
War dhima lehe, gabadhaa yare, gabadhaa inaad yartay waa salaamayaa. Labadiina kurtina waa idin salaam. Maxaa haysaan warkeena dalow? Teeda kale Ramadaan baa lagu jira, waa ictikaaf, waa 10kii dambe. Miidan qabyaaladii iska dayn.
Ma qabyaalad ma jirto, ma jirto qabyaalad. Qabyaalad ma jirto, siyaasad baan ka hadlaynay.
Amiir baan dhulka ka taagay. Soo deg kurtina, soo deg.
Isu karaama waa ka soo dhaansanaya.
Ka soo dhaanso, ka soo dhaanso.
Waa ka soo dhaansanaya isuga.
Ah, okay.
Kuwinay.
Kuwiin waa dhuumatay. Kuwiin cay.
Xabiibi.
Kuwiin cay iyo buuq.
Arooskeena goor halkaynu ka dhiganaa?
Kuwa Aqoon-yahanad weeye.
Ya.
Arooskeena halkaynu ka dhiganaa?
Arooska.
Ma mees jeceshiin?
Indhahaan iska jecel lahay.
Ilaahay baan ku dhariyey. Waa gabadh qurux badan oo qaali weeye, maasha Allah.
Laba hablood oo yar, laba hablood oo iyadoo eeg baan doonaya inaan ka dhalo. Iyo laba wiil.
Waa gabaa haye, ficnaan badana. Laba wiil iyo laba gabdhood.
Way bilaabantay, wataas
Igumaba harin be, igumaba harin ma iska.
20 baa kugu hadhay. Iguma hadhin bay kuleeda. Intay chicken badan cuntay bay fedho yar aragto mase isku leedahay 20 baa kugu hadhay. Weliba wada adigu afar afar baabaad u dhalaysaaba. Afar afar wax ka yar kaa dooni maayo. Adigu isug aan soo laabtay.
Qasab baa markaa carruurta ma qasab bay ku dhalaysaa?
Ma waalan tahay? Afar afar bay dhalaysaa. Mataanahay weliba dhashaa gabadhan. Gabadhan waa mataanale. Dumarka mataanaha dhala horta ma taqaana?
Haa.
Iyadoo dumarka waa dumarka mataanaha dhala.
Oo maxaa lagu gartaa?
Calaamado badan bay leeyihin.
Ay. Way xishootay ba, inanta way xishootay ba.
Haddana xitaa iyadoo dhalin familigeeda dhalay, iyaduna way dhashay baa laga yaaba ama way dhalaysaa.
Wallahi bilow runtiis.
Suuragal.
Aniga aabahay afar mataanaa ku xiga.
Waa mataanale. Waa mataanale gabadhan.
Eedooyinkay waa wada mataaneeye, walaalahay aniga waa wada mataaneeye.
Okay.
Kulligii
Afar jeer haddii aad imika afar afar hadday imika afar jeer dhasho afartaba mataana
Yaa ku sheegay laakiin ayaga adigu
Yaa kuu sheegay, Amiirow, inay reerkood mudubtaaneen?
dhalaysaa.
Yaa kuu sheegay? Saa ku garatay?
Waa ku sheegay
Dee waan aqaanaa anigu dadka mataanaa dhala waan aqaanaa.
Wallaahi.
Xitaa dumarka ragga dhalay, dumarka hablaha dhala waan kala aqaanaa.
Ah, waryaa ninkan, wallaahi wabilaahi watallahi, ninkan cilmi falowgu yaqaana. Ninkan waa below.
Aan idiin soo laabtay, suga.
Haye haye,
Haye, soo garaac, soo garaac.
Soo garaac kaa, soo eriyo, soo eriyo kaa eega igu dhalay.
Aga aga.
Mahadhe siyaasadda markaa waxaad igu tiri caawa waxaabay igu kacday xasaasiyaddii siyaasadda bay igu kacday caawa. Maxaa tiri markaa nimankan dagaalku wuxuu ninkan wuxuu rabaa sidii uu waddanka loo baabiin lahaa buu rabaa, soo ma?
Ciro wadanka asagu waa nabadoon, waa siyaasi diblomaasiya.
Haye.
Wuxuu isleeyahay nabad wax ku raadiya, laakiin meeshani nabad wax ma ka tarto. Fiiri, mar waxaa jirta nabaddu wada wax tarto, in maray nabaddu waxba tirin. Meeshan uu wax ka raadinayo wixii ma jiraan. Saxan maran ayuu wax ku sitaa. Reerkii Daarood ahaana awood bay isbideen, power bay isbideen. Dowladdii Somaliland ee 30-ka sano joogtay fac weyneeday laga cabsanayay dhulkaad ku dhufatayna isleeyihiin. Inta yarta hadda hartayna Ee ictiraafka ay leeyihiin isdaba raaciya.
Oo gebigoodaba aakhira u diraysay.
Aakhiro dira. Yay noo soo adeegsadeen marka? Waxay noo soo adeegsadeen dad intelligentiya oo ayagu shaqeeya oo Isaaq ah, haddana odayaal ku sheeganaya, qabiilaadi ku sheeganaya, kugu cid ah, kugu reer ah ayaa lagu soo dirsaday.
Haye, oo waxa weeyaan gebigoodaba hawlo kala wadaba oo dad hawlo kala wada.
Adduunku
Sheekadu waa iska caddahay. Haye.
Adduunku markuu wax burburinayo, markii hadda Ciraaq markii la weerarayay, Ciraaq powerful ay ahayd. Saddam Xuseen oo laga baqanayaa joogay. Laakiin yaa la adeegsaday? Dadkiisiyaa loo adeegsaday.
Oo lagu diray.
Haa, waxaa baabi'iyey ee dhulka la galay waa saraakiishiisii, waa dadkiisii, waa ehelkiisii, waa xitaa kuwa asaga gabdhaha ka qabay ayaa xitaa qiyaamay. Dhegeyso, waa loo adeegsaday. Somalilandna sidaasaa ku dhacday. Aduu qabiil kula sheeganaya, Habar Jeclo sheeganaya, aduu qabiil la sheeganaya, Habar Awal sheeganaya, haddana waa shaqaale dad kale u shaqeeya.
Oo waa la isku meesha waa siday tahay be, dumarka maskax baa ku duugan.
Marka Ciro wuxuu kala saari
Wallaahi waa run. Dumarka maskax baa ku duugan, raggu ma dhegeystaan. Dumar ragow, dumarka dhegeysta oo dumarkiina wax taraya dhegeysta, sida iminka inantaa kuwina Flander. Qof kastoo reer Somaliland inantaa dhegeyso, waxa ay ku socda waa maskax, waa aqoon. Waxay ka hadlaysaa waa maskax iyo aqoon iyo caqli bay ku hadashaa. Dadkan iska waalwaalene meelaha ka cayntaba ka nacleeya maaha iyadu. Hay, ku soco.
Waxaa jirta Ciro wuxuu kala garanaya hadda waxa nabadda raba iyo waxaan nabadda rabin uu kala garanaya. Nabaddu laakiin goorma imaataa? Nabaddu goorta imaata waxa weeyaan markii labada dhinacba ay nabadda rabaan. Markii hal dhinac nabadda rabo, nabaddu ma timaado. Waa inay both sides ka imaataa. Waxay imaan kartaana waa markay awoodoodu ay kuwii hadda awoodda isbiday ee awoodoodu wiiqanto, ay gabaahiir soo istaagaan, ayay nabaddu imaanaysaa. Markaasaa xoolaha la dhaqanayaa, markaasaa caanaha la shubanayaa, markaasaa nabaddu imaanaysaa, markaasaan la isdilaynin. Ma fahantay? Laakiin hadda sida wax ku rabo soco mayso. Dagaal weyn, dagaal weyn ee Somaliland dhabarka uga jabtaana soo socda oo wallaahi bilaahi aan caadi ahayn ayaa soo socda. Weerarkana xaggoodu ka imaan doonaa, waad arki doontaa.
Marka hala diyaar garoobo.
Anu waxaa leeyahay hala diyaar garoobo.
Dagaal hala
Hala diyaar garoobo, ciyaarta hala iska dhaafo. In badanaa 2 sana waxaa lagu soo noolaa hadee halkanay ahayd, anaga saan bay ahayd, anagu kan bay ahayd. Meeshan waxaa socotaa China socotaa oo rabay Somaliland la aqoonsado. Soomaaliya socotaa oo rabay Somaliland la aqoonsado. Ethiopia socotaa oo naftirkeedu rabto Somaliland inay burburto, badda hesho. Bal u fiirso.
Waa runtaa wey. Ha, Ethiopia hadday burburno badda helaysaa, waa run.
Ah, Somaliland hadday burburto badda helaysaa, sida Soomaaliya kale soo gelaysaa meesha. Nololaana ka jirtaa, UNT ku imaanayaan, baalkay ku imaanayaan, xitay qabsanayaan.
Waa run. Inaadeeray, maxaad ka ogtahay tan kale?
Waxaa kaloo oo Meesha raba inay burburto Jabuuti aa rabta inay burburto xitaa Somaliland.
Cid ogolba ma jirto, meel kasta victim ka nahay. Inaadeeray, waxaan ku weydiiyey, maxaad ka ogtahay arrinkan ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay Somaliland ay ictiraafayaan? Arrinkan maxaad kala socotaa?
Maraykanku, Israa'iil horta in badanay waxay raadinaysaa Baabul Mandabka inay ku yeelato boos ay kaga duusho Carabta maanta, yani nimankan maaragtay Yamanta iyo nimanka maaragtay Afghanistan, baalkii Falastiiniyiintan dhibtay, yani waxaasay rabaan inay meelay kaga duulaan. Hadday Baabul Mandabka soo degaanna, Carab dambe oo u dhamaatay. Hadasha waa meesha keliya ee laga soo afjari karo. Fahantaan malaynaya. Horta anagu waxaynu ku naalnaa meel adduunku u baahan yahaynu ku naalnaa, laakiin waxaa la rabaa inaan smart ahaan dadka uga faa'iidaysano. Arrimahan Maraykanku uu soo jeedinayo, iyaga iyo bahalka waa isla socdaan. Wuxuu rabaa saldhig inuu uga sameeyo halkaas, asaguna uu ka samaysto hortaas ay ka kontaroolaan maaragtay Baabul Mandabka ay ka kontaroolaan ay rabaan. Waana meesha keliya adduunka maaragtay hadda Iskugu soo biyo shubanayso. Dadka dhahaya Maraykanku wuxuu rabaa in lasoo raro nimankaas jooga Baytul Maqdis jooga aa lasoo raraya inta lagu waa been. Qof wadankiisa ka guuraya ma jiro. Awood kasta oo loo isticmaalo, bam kastoo loo isticmaalo, barake in kastoo loo isticmaalo, qof wadankiisa ka guuraya ma jirto. Maraykanna ka yeeli maayaan inta soo raraan ay wadan kala keenaan, nimankaas ka yeeli maayaan. Laakiin waxa keliya Maraykan rabaan waxa weeyaan inay meeshaan saldhigyo ku yeeshaan. Taasaa ugu muhiimsana, taasaana soo dedejinaysa in Somaliland la aqoonsado. Laakiin Somalilandta la aqoonsanaa waa tee? Waa Somalilandta la yaqaanay ee xuduudaha lahayd. Su-aashu waxay tahay marka, Cirama wuxuu rabaa Dhulbahante markuu hor fadhiisanayo maamul goboleed ahaan inuu hor fadhiisto oo asagiyo maxaa la dhahayay, ninka la yiraahdo Firdhiye, isagoo midna uu rabo Qaatumo, midna uu rabo Somaliland oo uu leeyahay, ayay is hor fadhiisanayaan oo laba maamul goboleedoo waqooyiga ka jirta camal ay isku hor fadhiisanayaan, mise waxay isku hor fadhiisanayaan maleeshiyaad argagixisaa oo dalka kusoo duushay? Midkay isku hor fadhiisanayaan? Waa su-aasha, waa su-aashaas.
Mise laba beelood bay isku hor fadhiisanayaan, mise laba jabhadood bay isku hor fadhiisanayaan? Maxaa la isku hor fadhiisanaya horta?
Meesha beelimo ma jirto. Wadanka waa lagu soo duulay. Adduunkana waxaan u sheegnay in wadanka lagu soo duulay, argagixisana ka dambaysa arrinkan aan u sheegnay. Okay, markaad marka dadkan aad la hadlaysid, waxaa la rabaa inaad mabda u samayso.
Waa run.
Because haddaad tiraahdo Somaliland iyo Qaatuma hor fadhiisanaysa, haddaad jaa Qaatuma saxiixda inay wax Qaatuma la yidhaha jirto, isagoo ay ka jirto wadanka gobolka waqooyi oo Somaliland ay meesha ka baxday. Marka waxaa la rabaa arrinkan smart ahaan in loo galo. Waa hadday wada hadal rabaan, haddayna rabinna soo maaha. Dee anigu waxaaba ka rabi lahaa wada hadalka inta halkaa la dhigo, ha laysku awood sheegto ilmaadareer, ha lagu kala baxo, ama ayaga adkaana ama laga adkaanayna, labadaas mid weeyaan.
Hota weeye, arrinkaas ku leeyahay, arrinkaas ku leeyahay xilli dambe weeyaan, habeenkan aan soo qabanaya siyaasad Xigmad baa kugu duudanaya, waxa weeye in lagaa faa'iidaysto weeye xigmadeeda.
Waan kusii salaamayaa. Haynaad waa mahadsan tahay.
Ayaa inaad habeen wanaagsan.
Waa garabnay, waa garanay, waa garanay, runtaan Hawiye u sheega.